IShowSpeed internetka uma aanu diyaarsanayn.
Mama, I miss you. Just talk to me, Mom.
Meel laga soo dhaweeyana ma ahayn. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa
I had that one viewer, and that viewer made me keep going.
sida uu sida lama filaanka ah uga dhex baxay dhammaan streamerada oo dhan, misena uu noqday streamerka ugu caansan adduunka oo dhan, isagoo leh dabeecad aan la sifayn karin, dhacdooyin waali ahna sameeyo, qosolka iyo majaajilada dadka uu ku dhex abuurana ay tahay midda lagu jeclaaday.
Because I got mad and something like I just and it like came out of me.
Iyo jacaylka xad-dhaafka uu u qabo Cristiano Ronaldo, intaasoo dhan oo isku biirsaday oo ninkan caan uu ku noqday, iyo waxyaabo kale oo adiga ka daahson ayaa muuqaalkeenan kugula wadaagayaa. Ila socolaya dhawaadka muuqaalka hani ilaad muuqaalka share garaysid, like-tan hee waa inoo muhiim. Ninkan IShowSpeed cid aanan garanaynin ma laha. Qof kasta oo maanta teleefon sito, internetka daawado, magaciisa waa uu garanaya. Bilowgii hore ninkan noloshiisa sida ay kusoo bilaabatay ayaa si la yaab leh ah. IShowSpeed waxa uu ku barbaaray xaafad nolosheeda aad iyo aad ugu adag tahay, xaafadan oo weliba ku tahlay Ohio, halkaas oo uu kusoo arkay rabshado aad iyo aad u tiro badan.
Neighborhood, I had a lot of fights. I seen a lot of stuff. It's Ohio.
Isla markaana xitaa waxaa dhici jirtay, iska daaya dadke, xitaa eeyaha meesha ku nooli ay ninkaani si gaara u baacsan jireen. Ma isagaa fudfudud oo afka la geli jiray? Ma iyagaa ninkan dad ka dhex bartilmaamsaday tukaa cambaarla ka dhigteen?
How you got fast.
Yeah. When I
Waana ninkan sababta IShowSpeed loogu bixiyey, sababtoo baacsiga eeyadan ay baacsanayaan ayaa waxay ka dhigtay ninkan inuu noqdo orodyahan maanta la yaqaana de, looguna magac daray IShowSpeed. Sababtuna waxay tahay maalin walba siduu ey uga cararayay, lugihiisu waxay u fududaadeen oo ayna u ogolaadeen murqihiisa in had iyo jeer uu ordo. Marka laga soo tago xaggaas, dhanka iskuulka waxbarashada markay noqotona, waxuu ahaa nin arday da'yar oo aad iyo aad u kaftan badan, aad iyo aadna u jeclaa in dadka uu ka qosliyo. Riwaayadahana xitaa marka iskuulka laga dhigayo number one u ahaan jiray. Sidoo kalena waxa uu ciyaari jiray xitaa kubadda cagta iyo basketballka. Yaraantiisiina wuxuu ahaa nin yaroo qalqaali ah oo meel kasta inuu ugu horeeyo jecel.
So when I was younger, I was always like, I played sports. I played football, basketball, whatever.
Haddaba wax kasta waxay isbedeleen xilligii caabuqii COVID-19 oo sida ba'an adduunka u saameeyey.
COVID-19. COVID.
COVID-19.
COVID-19.
Ninkani iskuul uma jirin, waa nin da'yar ah, 14 jir, nolosha aan u furnayn. Guriga hooyadii ayuu kusoo ururay. Baashaalkii iyo kaftankii, qalqaalnimadii iyo orodkii oo dhanna afartaa derbi dhexdooda ayay uga dhammaatay. Markaasi waxa uu bilaabay inuu fekero tan uu ku jiro mid ooga baxo inuu raadiyo. Waxauna isla mar ahaantaa bilaabay streamingkan hadda uu ku caanka yahay.
When I was 12 years old, I put IShowSpeed because I always loved games.
Muuqaalada liveka uu soo gelaya hadda uu ku caanka yahay halkaa ayay kasoo bilaabatay, xitaa isagoo markaa haystay hal qof oo daawanaya oo keliya.
I had that one viewer, and that viewer made me keep going.
Tan ayaa waxay ka dhigtay mid mar kasta joogteeya muuqaaladiisa, misena dareemo maalin maalin ka dambeysa inuu qof un kusoo biirayo. Markii caabuqa COVID-19 laga baxayna, waxbarashadiisa hore umaanu sii wadan oo dugsigii uu dhiganayay wuxuu isaga baxay isagoo fasalka labaad ee dugsiga sare joogo. Waxa uu diiradda saaray inuu mar walba kasoo muuqdo streamingka.
I kind of give them everything that I had to my old life and just put everything onto my stream. I streamed every day. I didn't care about nothing else but YouTube streaming.
Inkastoo qoyskiisa, gaar ahaan hooyadiisaba, ay kasoo horjeeday, caqabadna ay ku ahayd, sababtoo ah iyadu waxay rabtay wiilkeeda inuu wax barto, dhakhtar noqdo, nolosha iska soo saara, meel fiicanna gaadho. Saas ayay la doonaysa, tubta wanaagsan inuu qaado. Qayladan iyo buuqan iyo jahwareerka guriga dhexdiisu ka sameynayo iyo dariskiiba uu waali ku riday, hooyadiis kuma aanu faraxsanayn. Waa waalid kastana wax laga arki karayo.
Not feel bad for me. Don't feel sorry for me. Don't show no sympathy for me.
Intaa wixii ka dambeeyey ninkan go'aan ayuu gaadhay guriga hooyadiis xitaa hadday noqoto inuu isaga tago. Asxaabtiisana waxa uu la wadaagay muuqaal uu kaga waramayo haddii YouTube-ka meel laga gaadhsiin waayo in caruurnimadiisu dib ugu noqonayo.
If YouTube does not work out for me, man, I'm gonna just go back to being a regular kid, bro.
Balse dhibta ugu weyn ee ninkan haysta ayaa ahayd ma lahayn qorsho iyo xeelad uu ku maareeyo streamingkiisa. Laakiin ninkan wax walba waxa uu ku daray dadaal iyo joogtayn, isagoo maalin walba toos u baahan jiray muuqaaladan livekana soo geli jiray. Rafaadkaas badan kadib, dhibaatooyinka badan uu soo maray, caqabadaha nololeeda dhammaantood uu kasoo tallaabay, 2021-dii caan noqoshadiisa lama filaanka ahayd ayaa ninkan u hirgashay.
What the fuck, bro? Like, bro, stop spam calling me. Like, I like.
Muuqaalada qosolka iyo buuqa iyo qaylada uu ninkan IShowSpeed la imaanayo waxay ka qarxeen Baraha internetka, gaar ahaan TikTok, oo muuqaaladiisa yaryarka, clipkiisa memes ay wada noqdeen, adduunka oo dhanna laga daawanayo.
People making TikToks? That's crazy how I'm a real live meme.
Haddana nasiib wanaagiisa, mar kale ayaa haddana Ilaahay waxa uu u furay tub kale oo caanimada sallaankeeda qaybteeda labaad uu ku kori karayo. Isagoo markaa la ciyaaraya game, taageerayaashiis mid ka mid ah ayaa waxa uu toos u weydiiyey:
What soccer football team do you support?
"Kooxdee taageertaa? Naadigee taageerta?" Halkii naadi laga sugayey waxa uu la soo booday Cristiano Ronaldo, waana meesha ninkan la odhan karayo caanimadiisa saxdaba ay kasoo bilaabatay.
Cristiano Ronaldo, Suey.
Intaa wixii ka dambeeyay, IShowSpeed waxa uu bilaabay inuu si weyn u qadaray Cristiano Ronaldo, xitaa heer waxa uu gaadhay inuu xitaa sawirkiisa tattoo ahaan gacanta ugu dhajisto.
Ronaldo's face tatted on you?
Yeah, right here.
I love you, Ronaldo.
Sababtuuna marka la weydiiyey, wuxuu taagan yahay Cristiano Ronaldo waxa uu matalaa shaqada adag, adayga, kartida, hoggaanka wanaagsan, adkaysiga iyo dhiirigelinta oo dhan, waana sababta aan ugu dayanaya, ayuu leeyahay. Tusaale wanaagsan buu ii yahay.
I really like respect people who like inspires me and keeps me going. When I seen Ronaldo, when I seen how he lives, talks, how the way how his career was, like his career is a legacy.
Riyada IShowSpeedna waxay ahayd inuu mar uun la kulmo Cristiano Ronaldo, maadaama ninkani uu wax badan ku faa'iiday.
I can't wait to meet Ronaldo. I cannot wait.
Ugu dambeyntiina waa ay dhacday, Cristiano Ronaldo ayuu la kulmay.
I love you so much, God. I love you so much.
Tanna waxay u noqotay mid kale oo ka caawinayso inuu noqdo streamerka ugu sarreeya streamerado dhan. Streameradiisa oo real life uu kaga waramayo waxay u horseedeen dhacdooyin lama filaan ah, sida isagoo si la yaab leh ula kulmay ra-iisul wasaare.
Starting out where you're like, "Oh wow, my streams feel different now."
When I did my first Euro tour.
Xitaa mararka qaybtooda waxaa dhacaysa ninkan inuu isbarbar dhigo Michael Jackson, isagoo leh meel dadka oo dhan ay isugu soo xoomeen anigu ma mari karo, waxaan ahay, uu taagan yahay, Michael Jacksonka waqti xaadirkan, Michael Jacksonka waqti xaadirkan baan ahay.
You like Michael Jackson when you go, how the crowd just bow hundreds and hundreds.
Xitaa ninkan heer waxa uu gaadhay in ilaalo adag uu samaysto, bodyguardo fiican uu samaysto, mar walbana naftiisa ilaaliyaan, maadaama ninkani shacbiyadda ay ku bateen, caanimadiisina dee ay heer kala gaadhay. Marka halkaa la joogo, adigu waxay isweydiinaysaa ninkan noloshu iskugu toostay, ma jirta caqabadooyin kale ninkan uu dareemayo? Inkastoo ninkan uu yahay qof caan ah, dunida oo dhanna laga yaqaano, IShowSpeed waxa uu afkiis ka qiranaya inuu la tacaalo walwal maskaxeed, dhibaatooyin nafsiyadeed, gaar ahaan marka dadka internetka ay kula kaftamaan arrimaha qoyskiisa, faamilkiisa, markay ka hadlayaan dadkiisa dhintay iyo waxaasoo dhan waxay u keentaa walwal. Waxa uu dareemaa culays badan oo wajahayo dadkana sida uu la falgalaya marka ay ku adkaato. Balse ninkan hamiga keliya uu leeyahay oo adigana aad kaga tusaale qaadan karta ayaa ah, ninkan waxa uu rabaa, dantiisa keliyana ay tahay in lagu xasuusto inuu noqdo streamerkii ugu weynaa, streamerkii ugu caansanaa, streamerkii ugu magac dheeraa abid noolaha oo dhan.
What do you want to be remembered for?
Oh, the greatest streamer that ever lived.
Ninkani waxa uu gaadhay in ka badan 40 milyan oo subs ah, 40 milyan oo subscribe ah ayaa ninkan hadda uu usii qulqulayo. Maalin maalinta ka dambeysana dadka sida shinidii oo kale bay afarta qabladood oo kala imaanayaan. Waxuuna haddaba ku guuleystay xitaa ninkan heer Streamer of the Year in la siiyo.
The Streamer of the Year award goes to IShowSpeed.
Streamer of the Year.
Haddaba IShowSpeed socdaalkiisa waa mid dee jahwareer ah, waa mid maanta markaan anigu dhaho aan kaga dayin karin marka noloshiisa caadiga ay noqoto, mana kaga dayin karo, oo sababtoo ah buuqa iyo brobagandada iyo waxan uu sameynayo aniga anshaxa iyo akhlaaqiyaadka lagu soo koriyey iyo diintiisa ay farayso sidaa ma aha. Marka ninkan buuqiisa badan iyo dhibaatooyinkiisa badan iyo xanuunadan uu ninkan wajahayo anigu ma samayn karayo, laakiin midda keliya adigu aad ka faa'iidayso ama aan ka wada faa'iidayna ayaa ah dhiirigelin ayuu u yahay dhalinyarta oo dhan, oo wax kastoo lagu dadaalo, la joogteeyo, daacadnimo loo raaco, mar walbana nafta loo huro, in laga miro dhalinayo. Dadaalaha wuu gaadhaa, sooma? Muhiimadda muuqaalkaba inta hadda aad soo daawanayso waa inta oo qura. Marna ani ku oran maayo IShowSpeed noqo, mana noqon kartid dee xaqiiqiyan, laakiin ninkani waxa uu tusaale u yahay wax kastoo lagu dadaalo in la gaari karayo, xumaan iyo samaan waxay ahaataba. Haddaba ilaa halkan hadaa ila soo gaadhay, hal su-aal keliya aan ku weydiiyo: muuqaalka xiga ma inooga dhigaa dadka koobiyeeya IShowSpeed iyo cidhib dambeedkooda wixii ay ku dambeeyeen, cawaaqibtii ay kala kulmeen? Haddaad isku wada raacdaan, anigu waa idiin soo diyaarinaya. Waxaad iga codtaan le waa anigu muuqaalada idinkaa jecel, anigu waa idiin soo gudbinaya. Ilaa halkan haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka aad baan kaga mahad celinaya. Tanta muuqaalka qurux baan ka kulmeen, waxaan kaga tegayaa ciao ciao.